Waxaan kuula talinaya inaadan daawan muuqaalkan haba yaraatee haddii aadan dhammaysanayn, si aanad u khalad fahmin. Sida caadiga, marka manhaj la dejinayo ama nidaam waxbarasho, ka hor intaan la isweydiin waxa la dhigayo iyo qaabka loo dhigayo, waxaa la isweydiiyaa cidda la doonayo in la soo saaro cidday tahay. Ayabaynu soo saaraynaa baa la isweydiiyaa. Qof noocmaa baynu soo saaraynaa? Cid waliba marka manhajkay dejinaysa waxay ku salaysaa cidda ay soo saarayso, waxayna dejisataa manhaj soo saaraya cidda ay doonaysa inay soo baxdo. Manhajku waa meesha cid waliba ka qaabayso jiilka u soo baxaya, sida uu fikirayo, waxa uu qiimeynayo, waxa la saxnaanaya iyo waxa la qaldanaanaya, iyo sida uu nolosha u arkayo. Waana meel ardayga qiyam, akhlaaq iyo mabaadi iyo habfakar ummadda leedahay lagu xambaariyo. Intaa haddii aan isla garanay, aynu u nimaadna manhajkeenna. Manhajkeenna inagu qof noocbaa baynu ka doonaynaa inuu soo saaro? Ayabaynu rabnaa inuu inoo soo saaro? Jawaabta way iska fududahay. Waxaynu doonaynaa qof Muslim Soomaali saafi barax tiran ah, habfikirkii, qiyamkii iyo akhlaaqdii ummaddu lahaydna xambaarsan. Waayahay, manhajkeenu haddaba inuu soo saaro qofka noocaasa iska daaye, isaga ayaa dilaya muslimnimada iyo soomaalinimada ardaygaas. Ay sababtu tahay labadii meelood oo qofku ahaanshihiisa iyo qofnimadiisaba uga dab qaadanayay waa lagala dagaalamay. Ardayga Soomaaliga cilmigii maadi iyo diini ayaa lagu kala qaybiyey. Sidaa awgeed ardaygii waxa u samaysantay caqliyad ah in diinta iyo noloshu aanay shaqa isku lahayn. Caqliyad ah haddii aad aakhiro iyo janno doonaysana maxadka aad, haddii aad nolol iyo inaad tabcato doonaysana iskuulka aad. Ardayga iskuulka dhiganaya marka waa arday xaggii diinta ka arradan oo mucsur ka jooga. Dhanka kale, taariikhdu waa mid ka mid ah muraayadaha ugu waaweyn ee qofku iska dhex arko, qofnimadiisa iyo ahaanshihiisana uu ka dheegto, mustaqbalkiisana uu uga daba qaato. Ummad walibana taariikhdeeda hore hadba inta ay leeg tahay ayuu hankeeduna leegyahay. Haddaba ardayga Soomaaliga ahi si walba wuu uga maran yahay taariikhda ummaddiisa, mid muslim iyo mid Soomaaliyeedba abaar ayuu ka taagan yahay. Ma yaqaano xadaaraddii Islaamka intii leekayd, xadaaraddii 10-ka qarni keligeed iyo dunida ka talinaysay. Taa beddelkeeda waxaa lagu qulaamiyaa oo si kasta loogu canqariyaa ilbaxnimada reer Yurub, dagaaladoodii, kacaanadoodii, siday dunida u qabsadeen iyo waxyaabaha la midka ah. Ma xuma inaad taariikhda cadowgaaga barataa, laakiin waa inaad adigu istaqaanaa ka hor intaadan cadowgaaga baran. Ka waran haddii adiga oo waxa aad tahayba aan aqoon, maantaba cid kale lagu macaaneeyo, cid kale sanka lagaa marmariyo, cid kale lagu weyneeyo, adna waxba yahay baad iska soo qaadaysaa, ciddaana cagahaad leefleefaysaa. Sidaas ayay dugsiyadeenu ku fashilmeen inay soo saaraan qof mabaadi iyo qiyam ummadeed sida oo dhankiisa ruuxiga ah kaga badan dhankiisa maadiga ah. Manhajkana waxbarasho waxa uu soo saaraa qof in la hago oo waxa loo tilmaamo uu qaato mooyaane aan isaga waxba ka dhalanayn, qof ku dar iyo ka daatoon aan lahayn, qof 12 sano wax la farayey isaguna fuliya uun ahaa, qof halabuurkii iyo fanaankii gudihiisa ku jiray laga takhallusay, qof aan si xorab u fikirayn. Sababtuna waa in ardayga noloshiisaba amarro la siiyo mooye aan fursadba loo siin inuu si xor u fikiro. Nidaamka wax lagu dhigayaana uu yahay hab macallinku inuu ardayga wax ku shubo, ardaygana waxaa loo sheegay inuu weelayo oo xifdiyo. Waxaa loo abuuray ardaydii tartan bug ah, tartan ah hebelka sarre iyo galaaska ugu sarree. Ardayga hadafkiisii ugu weynaa waxaa laga dhigay dhibcahaas imtixaanka. Ardayga dhibca sare keena wuu guulaystay, ka dhibcihii loo baahnaa keeni waayena wuu guul daraystay. Taasi waxay keentay in aan cidiba waxa yare xitaa la dhigayo aanay aqoon ahaan u baran, ee dhibcahaas uun loo tartamo, laysku eryado. Nidaamkeena waxbarasho ardayga fahanka badan ee kartida waxbarasheed lagu curdandhadhiyaa, oo ardaygii markii hadafkiisii ugu weynaaba laga dhigay imtixaankaas iyo dhibcahaas, ardaygan fahanka badanna uu si fudud hadafkaa dhibcaha ku gaadhi karayo, wuu isdhiganayaa. Karaankiisii iyo kartidiisii uu ka faa'iidaysan lahaana halkaas ayay ku qaayisayaan oo ku curdandhadhayaan. Kii fahankiisu hooseeyey ama hibooyinka kale lahaa ee meelaha kale ku fiicnaana, si walba waxaa looga dhaadhicinaya inuu noloshii ka dhacay, in tareenkii noloshu ka tegey isla markii uu ku fiicnaan waayey maadooyinka iskuulka lagu dhigayo, sidii in noloshuba intaa yare iskuulka ay tahay. Hore ayaa loo yidhi, haddii aad kalluun ku qiimayso awooddiisa uu geed ku fuli karo, noloshaadoo dhanba waxaad aaminsanaanaysaa inuu kalluunka agnaan yahay. Sidaas ayuu ardaygaasi noloshiisoo dhanba ku aaminsanaanaya inaanu dhanna ku fiicnayn. Nidaamkeena waxbarasho ee dugsigu waxa uu soo saaraa qof aqoon yar oo korkaxaadiisa 12 sano noloshiisa ka mida lagaga soo lumiyey, aqoon uu imtixaanka uun ku baasi jiray, oo subaxa imtixaanka la gelayo galabkiisa haddii aad wax ka weydiiso aanu wax fiican ka xasuusan. Qof nooc kastoo xirfada bulshada ka aradan, afkiisii hooyo laga dilay, mid qalaadna aan la barin. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ardayga Soomaaliga ahi la daalaa dhacayo, in afkiisii hooyo laga kaxeeyey, mid kalena aan la gaadhsiin. Iskuulka maadooyinka lagu dhigaya Ingilish ayay ku baxayaan. Ardayga loo dhigaya Ingiliishtaasna ma yaqaano luuqadda. Aan ka ahayn in yar oo meel ay ku socoto iyo meel ay ka socoto toonna aan la garanayn, oo sannad walba in yar looga qadhiidhayo. Wakhtiga ugu badan ay kugu qaadan karta inaad luuqad barataa waa hal sano. Haddaba wakhtiga ugu badan. Haddana 12-kaa sano ee ardayga uu dugsiga ku jiray la leeyahay luuqad baa lagu barayaa, waxaa ka soo baxaya arday aan laba erey isku toosin karayn, arday aan simple sentence dhisi karayn.
Carabi iyo Ingiliish toonna, afkiisii hooye xitaa aan ku wanaagsanayn oo ku fiicnayn. Haddaba 12 sano oo waxbarashaa kadib, waxaa ku soo baxaya arday xirfad iyo aqoon uu ku xoogsado oo magaalada iskaga celiyaan lahayn, arday aan iswadi karayn, arday 12 sano loo adeegayey, tallaabo kasta uu qaadayana mas'uuliyaddeeda laga kor qaaday oo laga kafeeyey, arday 12 sano noloshiisa gacanta lagu hayay ayaa hal mar dhulka lagu sii daynaya. Waa kalluun bad ku weynaaday oo hal mar berriga ooda lagaga qaaday. Markaas ayuu oksijiinta xadayaa, markaas ayuu ku calaacalaya ardayga yaraa miskiinka ahaa. Ileen noloshu markaad iskuulka dhammaysa ayay kugu soo kala qabanaysaa. Waa ceelna kuma qodna, cidina kuma maqno. Haddana ardaygaasi waa inuu 4 sano oo jaamacadda dib u sii qaataa si uu bal shaqo u helo. Markaas ayay jaamacaddana wixii uu qaadan lahaa cid kale u yeedhinaysaa, ilaan qof isagu isgaranaya maahe. Ama marka uu wax uu qaata garan waayo, ayuu mid ay saaxiiba yihiin fakal uu qaatay iskala qaadanaya. In yaroo iyagu markay iskuulka dhiganayaan shaxda fahma ama marka ay ka baxaan isdaba qabta mooyaane, oo jaamacadda iyagu wax ay wax ka keeni karayaan qaato oo doorta. Intaa ayaa laga yaabaa hadhowna marka ay jaamacadda ka baxaan in wixii jaamacadda ay ku soo barteen ay ku shaqeeyaan. Laakiin dadka badankoodu dabinkaas ayay ku dhacaan. Dabin ah 16 sano oo waxbarasho jaamacadeed yimid iskuul ah oo aysan garanayn noloshooda wax allaale wax uu ka qabanayo iyo dalool uu ka buuxinayo toonna. Ugu dambayntii, ujeedka mawduuceennu ma aha inaad iskuullada ka yaacdaan, mana aha inaad meelaha kaga calaacasho waddanka waxbarasho ma taal, ee waa inaad ugu horrayn xaqiiqadan qadhaadh ee ku hortaalla aad ku baraarugto, sidii adigu aad isu dhisi lahayd inaad falowgeeda qabato, dhibaatooyinkaas aynu soo sheegnay oo dhanna xalalkoodii aad raadsato. Waa in wakhtiga intaa leeg aanu cidla kaaga lumin ee aad ka faa'iidaysato. War qof walba isqiimay intaad iskuulka ku jirto. Waxaad wax ka keeni karaysaa haddii aad jaamacad u gashana sii go'aanso, una sii laangooyo waxyaabaha caqabadda kugu noqon kara iska sii horleexi, sida luuqadda oo kale. Wixii kale aad istiraa wuu ku anfacayaana kusii garab baro ee xirfad gacmeed leh, mid tiknoolajiyadeed leh. Haddii aad isleedahay jaamacad waxba ka keeni kari maysid, ama waxyaabaha shahaadooyinka laga qaatay ee sistamkan dheer loo maray aad iska dhex arki weydo, adigu waddo kala jeexo. Wax kaloo aad ku fiican tahayna raadso u baydh. Noloshu way ka ballaarantahay intan iskuulka lagu dhigay.